Xasan Baahana waa nin qoray daba la ordaayo, laakiin annaga farihii beekaamka lagu ridaan cuncuni haayaba waagi intuu ka baryaan la'na. Hadda maanta hore Ilaahay waxaan ka tuugayna yaa maalintana yareeyo, habeenkana yareeyo, oo inta soo bootiye sabdi ka dhigo. Oo ninka Xasan ahaa oo maankaalka kasoo dhargay, Xasan Mixishoode, dadka qaarna ay yidhahdeen Xasan Baahane, ummaddii Soomaaliyeed guryahii deganeeda laga kari la'yahay. Kaaga darane hadda awal waxa waa baashu nimana ishaayaanayba ku wajahneede dowladdii dhammeedu Hiiraan State oo dadkeedu ay dalka Soomaaliya mas-uulka ka ahaayeen oo xaafadihiisa nabad ilaalinta ka aheed ku keenay wiilashii faraha fududaa ee khawaariijta mataqaanay gowraca mari jiray ee meeshaan Budbud iyo Galcadii mise Gawaa iyo nabad ilaalinta ka ahaa, xaafadahoodii hooyooyinkooda ku keenay. Xasan waa nin baahan, mana dhergaayo oo dhul raadisa, laakiin waxaan u malaynaa berri magaalada Muqdisho inay hal cad qad cagaaran ay lahaa jirtee 10 qad cagaaran ay noqon doonto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Asxaabtaada la wadaag videoga, like, share iyo waxa ku qaba YouTube-ka subscribe. Muqdisho way ololeysaa, way ololeysaa, way ololeysaa. Dadkan waxa waaye Hawiya la yidhaha in loo taliyo moogiya, ayagu ma tasha karaan. Waxa waaye ninka Hawiya haddii xilka loo dhiibay, Ilaahay irsaaqada wuxuu ka tusaa guri nin kaloo Hawiyahu degan yahay, asigayaa baahan. War dhul lagama dhirgo, qofku markuu dhinto 4 mitir uu ku leeyahay, laakiin waxaan u malaynaa geedaha geed qaraara ku jiro, geed qaraar geedaha ku jiro. Geed qaraarkaas wuxuu yahay dadka marka anugu geed qaraarkoodii anugu markaa reer Hiiraan State nahay. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, dadku waa kala sumad. Nimankii wasakda badnaa oo 15 sano Maraykan gacan ka taagay oo iskaga tegay oo xoolaha loo gey jiray, xoolaha aan maalin cad quminay, qubac qubac qubac, awal weyna dhex ma mari jiray, way joojoogi jiraan, laakiin nin ay dileen ay eedeen waa ogteen, booca intuu daba tagnaa xabsiyada ku jibin dadkiyaa. Marka Xasan maskiin oon xaafadiisa wallaahi wabillahi watalaa ku ilaalino, saraakiishaynu u dhammaadeen oo wiilashaynu maanta Daarunimco iyo Alkowsar ay difaac uga jiraan, oon isleynahayaan inta maankaalka la soo jiiro hubka laga soo qaato laydinku soo weeran. Oo wuxuu leeyahay markay wiilashii meeshaas joogay hooyooyinkoodaan rarow Xasan maanta meel la soo istaagay. Laakiin waxaan rabaa inay idhaahdo nin walba berri kaamaradiisa ha diyaarsada. Xasanoo sii ordaayo, laamiga goynaayo. Aniga janaalka reeraan markaan ahay, haddaan xaaladda qiimo is idhaahdo baraka male, maba soo hadlaba, beledkaygaa iska galaa. Habargidiri balaayaan dusha ka saari lahaa oo dhihi lahaa oo Habargidiri soo kala dhamaada. Laakiin anu waxaan ogahay Xasan markuu aniga isoo galo asoo ordaayo duf inuu laamiga goynaayo. Hadda waa galab, sibdigu waa nagu dheerya. Wallaahi bilaah farow sidii noo cuncunaa waxaan hayso inaan hadda madaxtooyada weerar ku qaadno. Nabad la tuugaana nabad maahan, laba cadowna isma dugsato, laba ciidanoo iska soo horjeedana laysma agdejiyo. Aniga marka hadda waxay iiga caddahaba inaan caawa maqribkaba fillada ku dhex dukadaba, fillada inaan ku dhex dukado ay iga haysaa. Dadna waxay beliyihiin berriyaan sugaynaa. Berri maan sugi karnaa? Waaba nagu dheertay. Ma dagaalaa nalooga sheekeeyaa mase dagaalaa annaga nalala soo haweystaa? Waxa irsaaqadu naga gashaba waxaa ka jira qoraga ninka nala diriraho watee. Adeerayaalo, dadku waa is yaqaaniin. Annaga xabadaynu cadow bay ku sii jeedaa la yidhahda khawaarij. Adduunkii Soomaaliyana waa nagu ogta. Waxaa kasoo ka maray niman Xasan Sheikh odayaalihiisa ah oo xawaalaan ku duulaynaa dhihi jiray, ayagiina waa soo qumino oo war sheikhaan keenno, waa ogtihiin. Hadda marka Xasanoo dowladdiisii wato haddana raaca saddexaad ah kow 22-kii waxaan la dagaalnay kooxda argagixisada, ilaa 23-dii aan soo afjarnay. Qabiil ay khawaariijtu soo kiraysteen oo Xasan ka dhashayaa ku xigay. Aadan Yabaal iyo Miirtuuga iyo Galcad iyo dhulkii oo dhan aan soo qaadanay oo waa idiin daari karaa, waad ogtihiin. Halkaas markay maraysay, haddana dowladdii baan iswajahaynaa oo duulaanoo guryo raadisa. Qaadiru dariiq waa la iska celiyaa. Anigu maantay Kaaraan war sheekha iga xigto dhinaca Shabeellada Dhexe markii la yidhaahdo, hadduu Eebba idankeeda leeyahay.
Si degdega dhibaatada ka dhacda Ceelbaraf, Miirtuugo iyo Aadan.
Miirtuugi Aadan Yabaal waa dhaafay. Waxa waaye Shabaabka kuwii ku xigay oo wakiilka ka ahaa ay ahaayeen kuwaasu. Dadkana waxaa la rabaa in taariikhyaha loogu celceliyo, ilmaha dhalanayo meel loo dhigo. Markaan khawaariij jebinay ay baxday, waxa wakiil ka ahaa oo idaacadda yimid kuwaas hadlaayo. Haddana Miirtuuga sii dhaafay. Lambarka saddexaadna waxaa Xasan oo isaguna dowlad isku maleeya, laakiin qabiila oo fadhi kudirarka Yaxya Caamir iyo Muxdin Caliyo Weyne iyo Waxaas inta soo dhegaysto ee soo riyoodo, guryada degiyin kusoo riyoodo. Waxaan rabaa dowladda dhulkeedu inta hadda laysku haysta bisma. Horta dhuloo dhan ay dowladu leedahay sida sharciga, dhuloo dhan adduunka dowladaa leh. Guryaha la dhisaayo iyo boosaska municipality baa cabirto, laakiin waxaa la rabaa dowladdu hadday meel ka maarmi wayso inay kasoo bilowdo Miranaayo, inay kasoo bilowdo 30 jir 30 milyan xaday tuuggii, inay kusoo xejisay isbitaalkii Balcad, inay kusoo xejisay warshadii dharkee Balcad. Waxa waaye xaggaa laga soo bilaabo ilaa xeradii kaarayaasha ee Mudug ee Gaalkacyo, ilaa iyo tii Dhuusamareeb ee 21aad, ilaa tii 26aad ee Hargeysa, ilaa iyo tii isgaarsiinta ee Garawe. Dhul dowlo marka looma socdee, dhul reera loo socdaa. Warkayaa lagugu gaadi. Marka dan la leeh danni leehay aa dadka waxaa looga dhigaa wax sax u eg, warbaahintana lacag lagu siiya. Dowladdu webiga biyihiisa xataa ayadaa iskale sida sharciga. Dowlad markay jirto oo adduunka dowlad laga hadlaayo, xataa meesha adiga aad leedaho dhisanay sidii kuu cabiraysaa inaad cabirka qalato. Wax walba dowladaa leh, laakiin Soomaaliya dowladba kama jirto. Ee waxaa ka jiro nin magac dowlo dhul ku raadsado, laakiin asagoo haddana dad u tabaryar. Waxaan leeyahay marka ayadoon laysku dheeraanaynin, laysku xadgudbaynin, laysdulminaynin, Xasan hadday ciidamo Baledoogle ka jiraanna hala yimaado, hadday furmaha Xarar Dheere iyo halkaas ka jiraanna hala yimaado. Sibdiguna waaba nagu dheeriyay, caawo ha nooga dhigaan. Nabad la tuugaana nabad maahan. Biri xilligan Muqdisho ama dadka degana u haraayo ama dadka Galcadii mise Gawaay khawaariijta uga soo qaxayo hadda dhul raadinaya u haraayo. Dagaal hadduu dhacana reerka nin baa u haro. Anuu marka saas leehayne, nin ishubo oo Xasan iyo wuxuushtiisa iyo kuwa kaaraha fadhiyo uu soo dhegaysta ka adagaana, weligiisna ka adkaa jiray, awowgiisna oo awowyaashood ka adkaa jiray, asaguna ayaga ka adagaan ahay. Waxba layskuma qarinaayo. Waxaan rabaa marka in laysku talagalo, dhegta dhiigga ha loo daro askariga Xasan ku shaqaysanayo oo hooyadiis guriga laga duminayana waaba wacalba kaas habartu ma dhan. Nin walba caawa dowladda ha ka soo baxa afarteeda ciidan, hooyadiis iyo xaaskiis iyo walaalihiis iyo aabayaashiisna ha difaacdo. Furuntaan ku geyno xaafadaydaad mataqaanay khawaariij iyaga ilaaline, hooyadaa iyo aabbaha iyo xaaskaad ka tagatayna waa rara. Isma qabato. Xasan xaniyo ku faana ma haayo. Xaniyaha oo Xasan ku faanayo, xaniyaha adinka laydin raraa idinku yaallo wa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo Xasan tabarow dad kusoo hunguriyeeyo ma lahan oo Masjid Cali Gaduud uu xuraysa waa la ogaa oo kaamira duubaysa, laakiin wuxuu rabaa ciidanka dowladdaad tihiin, dowladda inuu idin yiraahdo, guryihiinana adinka uu idinku dumiyo rabaa. Dhinaca kale kasoo jeesta, dhinaca kale kasoo jeesta. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin Saadaq John la yidhaahdo oo Ingiriiska laga keenay oon asoon ciidan weligiis gelin jenaraal looga dhigay, reerkiisu markay banaanbaxaan inuu dilo. Waana kasoo horjeesaya, waad ogeedeen shir jaraa'id uu qabtay, garaadihiisiina waa qaatay. Ninkiisii wuxuu yidhi anaa kusiiya, waa kaa qaada. Dowladdii ku xigtaa usoo celisay. Hadda waa jenaraal, weligiisna tababar ciidan ma tegin. Wuxuu diidanaa dadkiisa in lagu dulaysto. Waxaan rabaa marka nimanka dowladda ku jiro ee xaafadaha cagafyada loo kiraysanaya degan inaanan guryihiina adinka laydinku dumin. Xasan tabar uu leeyahay ma jirto. Xasan wuxuu iska celi karaa ma jirto. Xasan dadku ka yahay waa naqaanaa, Soomaaliya waa istaqaanaa, hadda ma dhalan. Dadku weligooday soo jiri jireen, nin walba waa la ogyahay waxa uu yahay iyo deegaankiisa waxa uu ka yahay. Ha layska celiya marka tabar oo dad kula dhaca malahana. Wuxuu rabaa isla kuwa la raraayo, waxa igu maqaalaa inuu xelal u dhiidhiibay dadka meesha degan kuwa ka soo jeedo. Xilka Xasan ma leh, xilka Xasan ma leh. Diida waxaas baatilka, ha layska celiya ninkan. Ninkan waa mooryaan. Waxaan rabaa teeramkiisii hore ninkan markuu yimaaday dadka balaaya ku dhacdaa, garoonka aageedaa dad laga raray. Ma dowladaa ku shaqaysato? Yaa degan hadda? Xasan reerkiisaa degan oo ka soo raray Ceeldheer oo ka keenaa degan. Ma cid kalaa degan? Waa may. Ma dowladda wax lagu qabtaa? Waa may. Haddana dabdemis inta laga dhiso oo wiy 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 kasoo yidhahdaa dab meel ka kacay damin maaye. Guryihiina yaanan been iyo shaar beena iyo adinka xooggiina laydinka qaadin. Iska celiya. Waa tug, waa mooryaan, waa munaafiq, waa qaaci.